Xogtii ugu dambeysay ee dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kale oo muhiim ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada ee qaxootiga Dhadhaab TV. Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan insha Allah dul istaagi doonaa qodobadii u muhiimsanaa ee u dambeysay ee ku saabsan dibudejinta. Maalmahan u dambeysay waxaan soo dhigay malahan, inkastoo ay wixii horaan aan soo dhigay muuqaalka dambeeya uu ahay inay orientation loo shaqeynayo ama dhaqanka iyo sidoo kale caafimaad iyo flyada. Weli hadda bisha bishan weli waxba la qaadin, laakiin bishii u dambeysay ee taariikh 28 ee Nairobi fly gool ayaa Mareykan laga qaaday dad badan, qoysas oo ilaa iyo tiradooda codadooda laakiin ma hayo, laakiin balse qoysas oo laga qaaday Nairobi. Iyo sidoo kale Kakuma ayakana waxaa ka socdaa wax la hayo caafimaad, ayakana wuu ku socdaa. Dhadhaabna caafimaad ayaa ka socdo, inkastoo caafimaadka sidii xooligu uu ahaan jiray oo loo yaqaanay ee bilihii u dambeysay, bisha koowaad iyo December iyo wixii bisha December iyo bisha 11aad iyo ilaa iyo bisha 12aad sanadkii hadda tegey ee zaa'idka loo mari jiray maahan, laakiin balse caafimaadka waa la yareeyay, laakiin waxaa la rajeynaya in flyada aad loo badin doono. Hadda waxaa si aad u socda dhaqanka, 3 beri usbuuc walbaba waxaa maran dad cusub. 3 beri markay maraan, hadda dad cusub kale ayaa loo yeerayaa. Marka dadka dhaqanka ay maraan kadibna waxaa u dhiman oo keliya fly. Flygaas oo ah inay markaas u imaado fiisahooda, in aalimadooda oo laga xareeyo oo flyadooda loo book gareeyo, waqti alla waqti Ilaahay u qoro inay baxaan oo loosii diyaariyo, kadibna la qaado oo la geeyo gool, kadibna gool ay kaama baxaan. Sidaas ayaa u dhiman dadkaas oo hadda orientationka marayaan. Sidoo kale dad badan oo horan orientation maran way jiraan ee sanadka tegi dhammaadkeeda ilaa haddan la qaadin. Dadkan kale way yaabay, waxay leeyihiin dada maalo hore marayaan, anaka weli mana naqaan. Nin walba waqtigiisa, ninka markii oo orientation maro meesha u dambeysa maraya, waxaa u dhiman oo keliya fly. Flygaas oo ah waa inuu fiisahada imaado. Fiisahada mar alla markuu yimaado ayaa lagu yeeraya inaad xareyso aalimada. Kadib haddana aalimada waxay qaadan kartaa ilaa iyo bil iyo bar, ilaa iyo 2 bilood, ilaa iyo 3 bilood ayay qaadan kartaa. Marka dadka qaar xataa 2 isbuuc ayay qaadanayaan. Marka wax walba macnaha sidii qadarta Ilaahay Rabbiga waaye iyo wixii qofka loo diyaariyey iyo qorshihii ayonta. Markii qofkan oo laga qaado faraha oo DRS ay qaaday dowladda, kadib lasoo baaro faraha kabaanda duleey, wixii nadiif marka noqdo kadib waxaa loo sii diyaarinaya warqadii wadanka uu bixi lahaa ayaa loo diyaarinaya. Kadib waxaa loo diraya qoladan IOMta. IOMtana qofkii u yeerayaan, tikidkiisa wixii loo diyaarinaya, maalin waqti ayaa la balaminaya oo shopping wax ku diyaarsado, kadibna saas ayaa loo qaadaya. Marka qaabkaas ayaa hadda loo shaqeynayaa. Sidoo kale waxaa hadda sidoo kale shaqeynaya reer South Africa ayaa iyadana dad ayaa wax loo hagaajinaya oo su'aalo yar la yeelanayaan ama fara dad laga qaadayaa jiraan, waxaa loo sasaxayaa. Sidoo kale Dhadhaab inkastoo mashquulkii loo bartay ee sanadkii tegey dhammaadkeeda inuusan ahayn ma ahan, laakiin balse shaqa way socotaa, shaqadana si fiican ay socotaa. Sidoo kale Kakumana kama marno iyadana. Sida Dhadhaab marka wixii laga shaqeey Dhadhaab, Kakumana laga shaqeey, sida caafimaadka, caalimada madada laga xareynayo iyo orientationka, xaggana dadaa laga mara fursada la siiya. Marka shaqooyinka si fiican ay u socdaan. IOMta aad ayay shaqada u dardargelinaysaa, sida ay ballan qaadeen inay badin doonaan flyada ee bishan haddaan ku jirno saddexaad ilaa iyo afraad ilaa iyo bis sideedaad. Flyo badan ayay sheegeen, laakiin siday u qaadeen iyo siday u qorsheeyeen ilaa hadda nalama wadaagin, balse laakiin qorshaha ay sheegeen oo keliya waxaa waye inay flyo badan gacanta ku hayaan, flyahaasoo oo marka fiisahooda yimaado oo loo yeeri doono oo laga xareyn doono aliimada. Dadka qaar ayaa waxaa dhacayso inay ay marin ayagoo caafimaad marinba, xataa qaarkooda loo yeerayo inay dhaqan soo maraan. Dhaqan marka soo maray yaabayin, maxaa caafimaadka goormee maraynaa? Maya, caafimaadkaada markaad marto dhib maahan, dadaal ayaa ka mari doontaa, waqtigaa lagu yeera loo mari doontaa. Orientation 3 beri waaye. Ma mar waxaa dhacaysa adoo orientation maraysa dhexdeeda in haddana caafimaadka lagu yeero aad marto. Dada qaar nasiib leh labada isla marayaan, dhaqan isla marayaan, dhaqanka soo maraya, caafimaadka uu maraya. Marka adiga wixii lagu yeero oo lagu shaqeeyo inaad ama qofka ama hadalka ama shaqaalaha ku shaqeynaya qaadata in loo baahan yahay. Haddii la caafimaad uma caafimaad umaani, haddii orientation uma ama dhaqanka u tegeysaa. Bulshada waxaa meeya hay'adaha samafalka meesha joogaan in ada lagu shaqeeyo oo lagu shaqeeyo, wixii lagu hayo lagu sheego ayaa ayaga shaqadooda tahay. Marka sidaas ayaa jirto. Sidoo kale insha Allah waxaa muuqaalada badan insha dad badan ayaa comment kasoo bixiyey, su'aalo ay soo weydiiyeen, fursaddan u heli waayey insha Allah. Bal muuqaaladii ay commentiyada soo qoreen ama su'aalihii soo weydiiyeen insha Allah, haddii qoraal aan kasoo gaaro qoraal ayaan nii soo jawaabi doonaa insha Allah. Sidoo kale haddii aan muuqaal kasoo sameyn oo kasii qurux badan Muuqaal ayaan isku dayi doona inaan wixii su-aalihiin inaan isku geeyo, muuqaal aan kasoo sameeyo. Wixii su-aal aan hayo muuqaal aan kasoo sameeyo, wixii aan haynin, su-aalihii aan haynin, su-aalihiin jawaabahooda aan ii raadiyo, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale 8000 oo subscribe ayaan gaarnay, 10,000 waan gaarsiin kartiin bisha Ramadaanka barakeysan, 30 maalmood waan ugu gaarsiin kartiin 10,000 subscribe. Waxa muhiim lahan kii ii saara isaga aad iyo aad u mahadsan yahay. Kuwa laakiin noo saara, sidee ugu gaarsiin kartiin? Waxaan ugu gaarsiin kartiin inaad muuqaalka share garaysaan. Dad badan waxaa jira, saxaabo badan oo jiraan oo dib u dejinta ama buufiska aad u jecel ama buufis ku dhacay, mar walba jecel meel walba ay joogaan inay warbixinta buufiska ay dhegeystaan. Dadkaas ayaa muuqaalada gaarsiinaysaan, dadkaas ayaa dhahaysaan muuqaalada kala kiciya, ayka way kala kicina, insha Allah. Like-ta hala badiyo, subscribe-tana insha Allah haddii horaa noo saaranina subscribe noo saar. Dad badan waxaan arkay oo ruuxda igu xiran oo mar walba muuqaalaan soo dhigay daawadaan, laakiin markaad fiiriso like, subscribe ma ii ahan. Sababtahay muuqaalka like mise saaray inay subscribe yihiin malayna. Dadka qaar waxay u fahmayaan muuqaal walbaan soo gelay inay subscribe ay saareen. Ma ahan. Subscribe mar haddii ay saarto markaas bis ay ku filan, mar kale ma ku filno. Laakiin subscribe marka saara saar le waxaa dadka cusub waay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ramadaan kariim, insha Allah.